Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Barnaamijka fiidnimada waxaan kusoo qaadan doonaa walaal ka mid barbaarta gaashaaman, walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan la soo wadaagay. Ogsoono, walaalkaas wuxuu ka shallaayaa isticmaal uu isticmaali jiray gelka, isticmaal uu isticmaali jiray gelka. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa, laakiin hee, talow muxuu sameeyey? Adaa ku arki doona barnaamijka soo dhamaystiran. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka shallaayaa gelkaan isticmaali jiray in muddana saliidda ma isticmaalo New Hair Lotion. Waxaan ka isticmaalay hal caag, kii labaad ayaa hadda ii furan, waxaana wadaa 47 casho, bil iyo 17 casho." La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan meel walboo dunida ka joogto. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato laba qodob inaan kusoo qaataan rabaa, insha Allah bidnillahi kariim, haddii waqtiga uu ii saamaxo. Waxaan jeclahay mar walba intaan barnaamijka u gudagelin, hadday tahay marka ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe inaad dhag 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 noogu siiso, subscribe, like, share, comment, insha Allah. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe, like, share iyo comment intaba aad noogu qabato, insha Allah. Walaalaha commentiga iyo WhatsAppka fariimaha igu reebay waan nii soo jawaabi doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, sida ugu dhaqsiyaha badan. Hal iyo labo intaan mar walba barnaamijka u gudagelin, barnaamijka waxaan kaga hadalnaa la dagaalanka bidaarta adoo gurigaaga joogo, la dagaalan bidaarta iyo timidaadashada iyo wixii lamidka ah. Adigoo gurigaaga joogo, la dagaalan bidaarta iyo timidaadashada iyo wixii lamidka ah. Mar walba barnaamijkan kusoo qaadanaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa, hadday tahay marka kugu horeyso, in aan naga saacido subscribe-ka, like iyo shareka iyo commentiga, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa intaan u gudagelin barnaamijka inaan ku xasuusiyo, da'daada hadday u dhexeyso 16 ilaa 26, fadlan ka digtoono waxyaalaha madaxaaga dhibka u geenayo. Mar walba barnaamijkan kusoo qaataa, iska ilaali waxyaalaha dhibka u geenaya. Waxaa kamid ah gelka, hair foodka, jilcisada, madoobeysada, colorka. Mar walba waxaan ku dhahaa ka digtoono. Shaambooyinka aad ku qubaysanaysa waa muhiim qofka inuu raadsado shaambooyinka dabiiciga ah. Shaambooyinka dabiiciga qofka waa inuu raadsadaa. Shaambooyinka dabiiciga marka lagu leeyahayna waa iska taqaanaa baby shaambada, hair volume shaambadeeda aa raadsan kartaa iyo shaambooyin kale. Baby shampoo noocay doo tahay waa isticmaali kartaa. Mar walba barnaamijkan kusoo qaataa, baby shampoo nooc alaliya noocay tahay waa isticmaali kartaa, laano waxay kaa saacidaya. Fiiri, qofka madaxiisa wuxuu leeyahay unugyo. Markii shaambooyinka kiimikada laa ku qubaysato, madaxaaga waxaa ku dhacayo wax leeyahay cimri degdeg ayaa ku dhacayo, cimri degdeg ayaa ku dhacayo. Marka adoo da'daadi gaarin ayaa waxaa arkaysaa timihiyo ku daadanayo, salxanyihiyo ku dheer, madaxiyo ku kala dheeraanayo aa arkaysaa. Marka insha Allah raadso shaambooyinka herbalka ah. Mar walba waan ku dhahaa, waxaa raadsataa oo kale saliidaha herbalka ah. Shaambooyinka dabiiciga, saliidaha herbalka waa muhiim qofka inuu isticmaalaa. Saliidaha herbalka mar walba waan kusoo qaataa barnaamijyada hortaa ku arki kartaa saliidaha herbalka. Wiil ahow, gabar ahow, saliidaha herbalka ku dadaal, waayo saliidaha herbalka waxyaalo badan ayay kaa saacidayaan, ama dib u dhac ku imaan lahaa madaxaaga, ama madaxaaga wax ku dhici lahaa, timaaga ku dhici lahaa ayay kaa difaacayaan saliidaha herbalka dabiiciga ah. Qofka saliid u haysto ayuu isticmaali karaa. Hadda saliid macsaradoo kale waxaan aaminsanahay herbalka lagu sheegayo waa saliid macsarada iyo wixii lamidka oo kale. Saliid macsarada kiimika ma laha, waa saliid macsare aa og tahay oo wadankeena madahin Soomaaliya ay tahay. Marka qofka saliid macsarada helaya taa ha isku badin, laakiin saliidda macsarada dadka qaarkood agool ayay ka qaadaan, agool ayay ka qaadaan ama toxob ayay ka qaadaan. Ha isku badin. Saliid saytuunka waa marsan kartaa, olivada waa marsan kartaa. Qasab ma ahan inaa baby oil keliya marsan, saliidaha dhowr nooc ayagoo yihiin aa marsan kartaa. Marka su-aasha meesha taa dadka badanka soo weydiiyeen waxay tahay, comment lagu soo weydiiyey, ma la isticmaali karnaa New Hair Lotionka saliidaha kala caadiga? Ha, waa la isticmaali kartaa. Goormaa isticmaalaysaa? Waxaa isticmaalaysaa, kaba soo qabo saliid inaan marsanaa saliid New Hair Lotionka, shaambaa kusoo qubaystay. Markaa shaamba kusoo qubaystay, madaxa waa qallaji. Madax markaa qallajiso, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo massage isku day. 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo massage aa wadaysaa. 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo markaa massage wado, shalladaa soo qaadanaysaa ama derma rollerkaa haysato waa shallaynaysaa. Derma roller haystana derma rollerkaagaa marsanaysaa. Haddii derma rollerka aad 30 casho isticmaalaysana, fadlan ka yara naso. Haddii 30 casho aa isticmaalaysa derma rollerka iyo ka badanna, fadlan mar walba waa ku dhahaa ka yara naso oo u wareeg shallooyinka, shallooyinka u wareeg.
Shalooyinka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay fahmin. Shalada tan waa isticmaali kartaa, tanna waa isticmaali kartaa. Ama garfeeda shalada ku shalay madaxa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, dhan walba u shalay. Kadib saliiddaa soo qaadanaysaa, saliidda New Hair Lotionkaa soo qaadanaysaa. Waa micnaha qofka intuu isticmaalin saliidaha herbalka, saliidda New Hair Lotionkaa soo qaadato afar mar ama shan mar, inta madaxaaga uu leegyahay waa taqaanaa, ama inta madaxaaga anfacayso ku shub. Maxaad samaysaa markaas? Markaa ku shubto, alaylehe waa madaxii waa qoye. Marka madax o dhan gaarsii. Dad qaarkooda waxay ku leeyihiin inta bannaan keliya maan ku shubnaa, inta bannaan keliya maan ku shubnaa? Inta bannaan keliya ha ku shubin. Marka hadda saliidda saan oo kale oo isticmaalo, saliidda ayaan marsaday New Hair Lotionki wuu ii dhamaaday. Marka waxaa laga yaabaa in aan daasanahay ama aan shaqo ka daasanahay. Tan waa sii qaadanaya haddaan shaqo ka daasanahay oo kale. Qofka jaanis hayo kale oo meelna aadayn wuxuu sugayaa keliya nus saac, hal saac ugu badnaan. Nus saac, hal saac kabacdi maxaa dhacaya? Marka nus saac ama hal saac kabacdi madaxii wuu qalalay, laakiin waxyaala cadcadaan ayuu yeelanayaa. Nus saac ama hal saac kabacdi madaxii wuu kuu qalal, laakiin waxyaala cadcadaan ayuu yeelanaya. Saliidda caadiga soo qabso, waxyar gacanta ku shubo, kadibna marso madaxa, ku masaxayo madaxa, marso saliidda caadiga insha Allah. Waa intaas isticmaalka saliidaha herbalkan kuu sheegayo mar walbo. Haddii New Hair Lotion aa isticmaalayna, saliidaha herbalka caadiga aa isticmaali kartaa. Aan gudagalo barnaamijka. Walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan walaalkan ila soo wadaagay. Walaalkan wuxuu yiri weli waxaan ka shalaayaa isticmaalka aan isticmaali jiray gelka. Marka hadda programyada Bidaar Caawiya aan dhegaystana, wallaahi meel ay daqantuu yiri. Walaalkan before gel ayaa madaxiisa saan ka dhigay. Before saan ayuu ahaa walaalkan, before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay hal xab caag saliid number 2 ah, hal xab caag oo saliida New Hair Lotion number 2 ah. Kii labaad ayaa hadda ii furan uu yiri, kii labaad ayaa hadda ii furan uu yiri. Waxaan ii dheer uu yiri kaniinigan hair volumeka 30 xabo, kaniiniga hair volumeka 30 xabo ayaa ii dheer uu yiri. Kaniiniga hair volumeka 30 xabo ayaa ii dheer uu yiri. Kaniinigan 30 xabo ayaan ka isticmaalay uu yiri hair volumeka. Saliidda hal xabaan ka isticmaalay, kii labaad ayaa hadda iga dhamaanayo yiri, kii labaad ayaa hadda iga dhamaanayo. Kaniiniganna waa isticmaalay uu yiri, hair volumeka 30 xabo ayaan ka isticmaalay. Waxaa ii dheer uu yiri derma rollerka, derma rollerka iyo shalada, derma rollerka iyo shalada iyo baby shampooda. Derma rollerkana waa isticmaal uu yiri, shaladana waa isticmaal uu yiri, baby shampoodana waa isticmaal uu yiri. Guul qurux badan ayuu nala soo wadaagay. Hadal ayaan kugu daalin. Walaalkan before waa soo aragtay, before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Waxaa aaminsanahay dadaalaa wuu gaaraa. Ninkan waa dadaalay. Wax walbana waxay ku xiran yihiin dadaal ayay ku xiran yihiin, dadaal ayay wax walba ku xiran yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay dadaalaa inuu gaaro. Haddii aad dadaasho waa gaaraynaa natiijada kulligeenna. Waxaa kaloo su-aalaha lasoo weydiiyey hal iyo laba haddaan ka dhaho, walaalaha qaarkood waxay dhaheen Fiina abadan ma wadaynaa? Waxaan ku maqanahay mar walbana waxaan jeclahay waxaan soo hubsaday inaan kuula wadaago ama aan kula soo wadaago, aan la wadaago barta gaashaaman. Walaalaha qaarkood ayaa waxay soo weydiiyeen ma wadaynaa Fiina abadan, weligeeni allaheen baashaa ma daba taagnaanaynaa? Maya, insha Allah waxaan rajeynaa inaan kula soo wadaagi doono hadduu Ilaahay idmo, in aan kula soo wadaagi doono. Waxaan ku maqanahay hadday noqon lahayd kawa soo qabo kiniiniyadoo kale. Walaal kale wuxuu soo weydiiyey kiniiniyada qaarkood way fiican yihiin, ogow. Waxaa jira hadda kiniinigan hair adoo helayn, laakiin ay heshid kiniinay ku qoran tahay zinc iyo biotin. Zinc iyo biotin waa maadooyinka timaha soo saaro. Zinc iyo biotin, haddii mar walba zincaha iyo biotinka kiniiniyada ah, zinc iyo biotinkaas waa muhiim, waa kiniinaha soo saara unugyada timaha soo saara ama kobciyo madaxaaga insha Allah. Walaalkii soo weydiiyey waxaan u malaynaa inuu ku sugnaa wadanka Jarmalka, inuu ku sugnaa umalaynaa. Waa isticmaali kartaa, laakiin fadlan intaa kiniiniga isticmaalin waxaa la xiriirtaa dhakhtarkaaga. Qofku dhakhtar uu leeyahay, dadkan wadamada horumara ku sugan, dhakhtarkaaga la xiriir. Qofka Soomaaliya joogo kalena waxaa laga yaabaa in uuba u baahnaynba kiniiniyo qorax uu isticmaalo. Walaalkaa before waa soo aragtay, afterna waa aragtay, dadaalaana waa gaaraa insha Allah. Waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay, guul wacan ayaan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.